Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij bandhiga oo ay qabatay hay-adda wadaniga ee Havoyoco. Waxaanu u dhacay sida tan.
Maanta barnaamij ballaadhan baynu halkan kusoo bandhigaynaa oo lagaga hadlayo ama lagaga soo horjeedo maalinta ku shaqaysiga carruurta. Waxaynu nasiib u helnay maanta xaafadda Maxamed Mooge in xaafadihii Hargeysa oo dhan oo taagan maanta xaafaddiina la qaato. Sababtuna waxay tahay soo dhoweyntiinnii diiranayd, anshixiinnii. Waxaa maalgeliyay hay-adda caalamiga ee Save the Children. Waxaynu halkan kusoo bandhigi doonaa ciyaaryaha Havoyoco caanka u ahayd, bandhig masraxiyeed isaguna lagaga hadlayo tacadiyada ay carruurtu la kulmaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan kelmadda furitaanka siin doonaa guddoomiyaha nabadgelyada Iid ayaan ku soo dhoweyn doonaa oo inoo furi doona barnaamijka. Barnaamijkuna wuu inoo furmi doonaa. Sacabka iyo mashxaradda ha lagu soo dhoweeyo.
Raxmaan raxiim. Waxaa mahadsantihiin dadweynihiina reer Maxamed Mooge ee meeshan isugu yimid. Aad baan idiin salaamayaa, waxaana idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa maanta halkan aynu isugu nimid madaxdii Save Children Havoyoco oo maanta halkan inagala qayb qaadanaya maalinta carruurta in lagu shaqaysto lagaga soo horjeedo. Wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
This DJ is so funky, man.
Somaliland.
Yaa, waxaan ku idhi beryahan iyo weji kale la soo baxay.
Maxaa sameeya, aabbo?
Waxaad samaysay xalay toole mise lacagaad soo iiso baashkii soo iisa?
7000 baa aabba soo.
Ee 7000 ma 7000 soo xaray baan kulan maana 10,000 habeen kasta kaa doonayn.
Aabba, suuqaa xumaaya intaasa soo helay.
Suuqaa xumaaya?
Ah.
Suuqaa ku xumayne aadhe 10,000 xagga midda kale habeenadana xaggad u dhaxda.
Aabba, marka soo waayay, marka ku imaado sumay dilimaysiide.
Maxaa naa kuu dilayn, maa naa kuu dilinba.
Aabba, haddaa maxaa sameeya?
Wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War maxaad inan maxaa kugu dhacaya inankaad ku maagaysaa?
Maxaa nuu maagi weyne? Baalash buqa shaqeeya habeen kasta 10,000 soo xaray baan ku nidhi. Say habeenna 7000 noo keenaysa, habeenna iska dhaxas.
Baalasha oo waxaan ku weydiiyey, carruurtaada imise weeye?
Dee waa kan iyo saddex kale.
Kan iyo saddex kale.
Kuwii kale horta inantu meel guriba yara masmasaxdaayo bisha $20 bay soo weysa. Kan mid ka weynina isna jaygu ururiyaa 25,000 buu soo waya habeenkii.
Haye.
Kan hadda mid ka yar dhiigga laga qaado waa mid ka yar. Kaasina gabadhidu masaxay 10,000 buu habeen kasta keena. Isaguna dawaka.
Oo heedhe, inaad intaa dhaantaan ku moodaye, carruurta waxbarasho gee.
Oo markaan waxbarasho geeya marka ayaa ii shaqaynaya anigana.
Dee Ilaahay baa arsaaqada bixiyee, adigu nin weyn oo qof mas-uul baa tahay, xaafadii adaa ka mas-uula, dee u shaqo tag adigu.
Markaa waxaad leedahay qalinka alla hayeen aduu u faaftay.
Haa.
Haye.
Waa sidaa. Midnaan kugu daray welibe.
Haye.
Ilmaha aad wax bartaa mustaqbalka uu ku anfacayaa, ogow.
Hadhow buu ku anfacaya.
Haa. Midnaan kugu sii daro weliba, haddii ilmaha loo diro shaqo ka awood weyn, ma og tahay inuu la kulmayo caafimaadkiisa?
Dee anna waxaan moodaya inuu hawsha kuba ad adkaanaye. Mar haddaad tiri sidaa intaanu ku maqnay kaa goyna naga dhec. Waxaan ku idhi Mee waxbarashaan keenay inta yaraan ka ururiyana waxaan u siinayaa balcadda iyo buugaagtii, intaasaan u siinaya.
Haa. Haa, sidaas samee.
Waay waay waay.
Haddaan isku dhangadayni maxaa ka tagnaa? Iska joognaa inaga taa. Tegi mayna inaga taa.
Xuseen, adeer ii warran.
Khayr.
Adeer, waxaad iiga warrantaa iskuulkii, iiga warran.
Iskuulkee?
Iskuulkii uu aabbaha ku geeyey iyo waxbarashadii halkay kuu maraysa, adeer iiga warran.
Horta iskuulkaa 5 cisho ma tegi.
Maxaa dhacay, adeer?
Waxa dhacay, haddaad soo dheeraysi, haddaad soo absaataba, marka sidaa u gasho in dhangad lagu dhuftaa waa sunnada. Haddaad galaaska ka dhex hadashana waa lagu dhangadaynaya.
Haye.
Haddaad su-aal lagu weydiiyo ee ka jawaab weydana, iyadna waa lagu dhangadaynaya.
Haye.
Haddaad galaaska laga dhex hadlo la sheegi waayana, waxa miiska madaxa loo sareeya waa la wala ciqaabaya, ciqaab baa la wala baranaya. Horta adeer, mid baa ku weydiiyey.
Haye.
Iskuulka ma dhangad baa loo tagaa mise waxbarasho?
Haye adeer, waxaa loo
Sotana la dhageynaya, maxaad ka tagnay?
Waxaan ku idhi iskuulkii baa tegey.
Abowkaan waar maxaad ina ku
Saan iskuulkii tegey 5 cisho, 5 cisho khasaaranaya.
5 cishaa. Abowkaan, abowkaan, waar waxaan ku weydiiyey, ma weydiisay sababtu inanku iskuulka u tegi waayey?
Wareystaa.
Hee.
Ciyaal baa la wareystay. Istaada islaantaydu baa igu tiri 5 cisho iskuulkii mu tegey, 5 cisho.
Waar waxaan ku yidhi, anaga inanka waraystayoo wuxuu ii sheegay arrimo macquula. Wuxuu igu yidhi marka kadinka laga soo galo iskuulka, ul ayaa shaqaynaysaa ilamaa laga gelayo galaaska, ushaasaa shaqaynaysaa.
Waxaan ku idhi ciyaalka haddaan dheengadabada loo qaban waxbay baranayaan.
May, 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 carruurta xalkooda.
Markaan yaryarayn dee waxa la dhac ul ma ahay, ul intaa leeg baa nalala dhici jir.
Waxaan ku weydiiyey iskuulkii halkaad gaadhay markaa. Doonaynaa inaan macallimiinta tababaro furo sidii loola dhaqmi lahaa carruurta ee usha xal kale loo heli lahaa aan usha ahayn.
Oo markaa idinku waxaad tihiin kuwii u doodaya xuquuqda carruurta?
Haa, waxaana rajaynayaa inay arrintaasi hir gasho.
Taan waxa islaa ulunba ciyaalku wax ku baranayaane, si kaloo dhaanta haddaad heshaan dee macallimiinta u fura siminaariyo wax.
Haa, saasaynu ku howl jirnaa.
Waay dee waaye kana waa kacay.
Waay.
Aan ka mid ahay, maadaamaan ahay guddoomiyaha carruurta xaafadda Maxamed Mooge, waxaan rajeynayaa in carruurta ay la shaqayn doonaan, anna aan la shaqayn doono. Koley waxaan leeyahay waalidiinta carruurta dhalay. Waalidiinta carruurta dhalay waxaan leeyahay, ilmaha maadaama uu yaryahay ha laga ilaaliyo waxyaabaha culculus, sida in loo dhiibo tobanley biyo ah, jiirgaan biyo ah. Dee koley waxaan leeyahay ha laga daayo. Aadna waad u salaamatiin, aadna waad idin salaamaya.
Ilmaha yar xaggan yaalla gudaafada agteedu hush oo waxay igaasna wuuba cuni gaadhaybe bisin alliilaahay. Aamu aamu.
Calaykum.
Hush, wacalaykum asalaam.
Waar waa adigana in adeer waad isla hadlaysay, maxaa kugu dhacay, Cabdow?
Waar anigoo halkan gurigayga u soo socda ayaan dariiqan ka helay ilmaha yaroo halkaa yaalla.
Ma ilmo nool baad heshay?
Wuuba nool yahayba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cuni gaadhay.
Oo maxashiiska dhexdiisaad ka heshay?
Halkaa gudaafataan ka helay.
Oo waaba ilmo nool.
Innaa lilaahi. War iyo carruurta sana laga daayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War carruurta sidana laga qaad oo iminkana ugee guddoomiyaha xaafadda ee xuquuqda carruurta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waar sidan oo kale maalinaan maqaaxi halkaasi fadhiyey loo soo tuuray laba carruura, in sanoo kale loo soo tuuray, intii hooyadu daasad ku soo riday oo afkana maro u soo gelisay, inuu ilmihii yaraa maradii ku siriray uu dhintayba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Makaa dhaba waxaad iigu sheeganaysaa, Cabdow?
Oo kii kalena welibana inta lasoo tuuro gudaafad sanoo kale eygaas soo kala cuno kaa qaarka iyo gacanta iyo caloosha.
Waar iga daa, waan la qayooday. Waar iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, waan la qayooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar iga daa, waan la qayooday.
Waar waa mid subxaanada.
Subxaan Allah, waxaa yeeladii ha laga daaya carruurta yar tuuritaankan, cuquubay nagu dhacaysaa, bulshada dhaawac bay u keeni kartaa. Xuquuqda carruurta yaa la lumin, ha laga daaya carruurta yar in la tuuro. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War orodoo qaad, war orodoo qaad oo u gee guddoomiyaha xaafadda ee xuquuqda carruurta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Haye we.
Waayahay, waxaan filayaa barnaamijka inaad xiisaynaysaan. Haddii aad barnaamijka xiisaynaysaan, waxaan idinka codsanayaa hal erey inaad iga daba tidhaahdaan. Saddex tiraan idin tirin doonaa. Markaan saddex idhaahdo, ereygaan doonayo ayaad odhan doontaan, oo micnihiisu yahay carruurta ha laga daayo ku shaqaysiga. Kow, labo, saddex. Ma maqlayo, ma maqlayo. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa iminkana guddoomiyaha xaafadda Maxamed Mooge ee xuquuqda guddida xuquuqda carruurta, Marwo Caashe Aadan Caduur, oo iyaduna munaasibadan ka qayb gelaysa maanta. Sacabka iyo mashxaradda.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda faraha leh ee isu timi degmada Maxamed Mooge dhammaantood, caruurtii waaye iyo culimada iyo waayeelka iyo marti sharafka inoo yimi iyo hay'adda hawsha wada Save Children iyo Havoyoco oo arrimaha bulshada inagala shaqaysa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar salaanka bacdi, waxaan leeyahay bulshooy, aad iyo aad baa u wanaagsan tihiin. Aad baanaan idiin salaamayaa sida wanaagsan ee sharafta leh uga soo qayb gasheen xafladan ballaadhan ee idinku soo agaasinteen, ismaamusheen, carruurtii ni yareerayd sida wanaagsan ay u fadhido. Aad baan mar labaad u salaamayaa Maxamed Mooge. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagu dee iskuma cusbin, waxaynu nahay dad dee meesha wada yaallo oo isku mid ah. Marka xigta waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa degmada Maxamed Mooge xuquuqda carruurta inay si fiican uga shaqeeyaan siday awalba uga shaqayn jireen ee firfircoonayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan idinku soo dhawaynayaa sida wanaagsan ee u taagantihiin ee xushmadda leh ee xishoodka leh ee sharafta leh. Waxaana mar labaad salaamayaa qoladan inoo timi ee sharafka inagula joogta, annaga oo ah guddoomiyaha carruurta. Maalinta waxa weeyaan carruurta lagu shaqaysanayana in laga daayo shaqada. Waxaan leeyahay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام. Adiga qurux badnaada baalashii karaysee. War balse iskuulkayga waran. Wallahi iskuulku aad buu wanaagsan. Muxuu ku wanaagsan? Wuxuu ku wanaagsan macallimiinteedu nama disho. Oo maxay idiin dili waaye? Waxay noo dili waayeen waxa la baraa xuquuqda carruurta, sida ula dhaqmaan carruurta. Saaxiib, weliba mida kugu dare. Aniga waxaa lay doortay guddoomiyaha xuquuqda carruurta ee dugsiga. Hadday sidaa tahay, aniguna iskuulkanaan dhigto waa la isku dilaa, waanaan iska soo bedelaya. Talow ma isku soo bedeli karaya iskuulkiina? Waynu eegi guddoomiyaha macalinka laadi. Waay waay.
Aad baad u mahadsantihiin.